Insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa riyooyinka dhab noqon kara, yacni riyada markii ay noqonayso mid oo dhab ah oo soo baxayso yani. Marka sababo badan ayaa keenaya riyada inay dhab noqoto. Horta guud ahaan yani riyada oo Ilaahay xaggiisa ka imaanayso way furmaysaa. Riyadaas waxay noqon kartaa mid digniin ah ama mid bishaara ah, yani qofka in wax lagu bishaareynayo ama in wax looga digayo. Ibn Alqayim wuxuu leeyahay kitaabkiisa Madaarij Asaalikiin dhowr riyo oo run noqon kara. Yani riyooyinkaas markii qofka uu arko si toos ay u furmayaan, yani qofka way u dhawoobayaan. Wuxuu leeyahay yani qofkii arko riyo fajirka ka hor, inta badan riyadaas way soo baxaysaa. Wuxuu leeyahay waqtigaas waa waqtiga Ilaahay jala jalaaluhu, yani xadiidka uu ku sheegay inuu soo degayo, yani naxariistiisa ayaa soo degayso, yani sida culimada qaar ay ku fasireen. Yani sidoo kale yani shayaadiinta way degayaan, way xasilayaan. Yani habeenka caadi ahaan shayaadiinta way foofayaan, yani maxaa yeelay habeenkii shar ayuu wataa. Wa min shari ghaasiqin idaa waqab, yani habeenka ayaa laga wadaa. Yani Ilaahay wuxuuna amray inaan ka magan galno sharta habeenka markii uu soo galo. Marka habeenka markuu baxayo shayaadiinta way xasilayaan, way degayaan. Waxaa cagsi ku ah taas waqtiga oo yani bilowga habeenka oo kale, maxaa yeelay markaas shayaadiinta way faafayaan. Marka Ibn Alqayim wuxuu leeyahay xilliyadaas qofkii riyoodo riyadiisa way soo baxaysaa. Marka aan eegno hadalka Ibn Alqayim, wuxuu leeyahay wa asdaqu ru'ya, yani riyooyinka ugu run badan, ru'ya al asxaar, waa riyooyinka waqtiga saxarka. Yani waqtiga saxarka waxaa waaye yani waqtiga oo fajirka ka hor. Fa inahu waqtu nuzuul alilaahi, waa waqtiga Ilaahay soo degayo, yani waqtiga Ilaahay soo degayo oo xadiidka lagu sheegay waay. Waqtiraabi araxma walmaqfira, waa waqtiga naxariista iyo maqfirada ay soo dhowaanayso. Wa sukuun ashayaatiin, waa waqtiga shayaatiinta ay degayaan. Wa cagsuhu, waxaa cagsi ku ah ru'ya alcatama, riyada waqtiga catamada. Catamada hadda waxaa waaye waqtiga cishaha, yani ilaa laga gaaro habeen barka. Cinda intishaari shayaatiin waalarwaaxi ashaytaaniya, waa markii ay faafayaan shayaatiinta iyo arwaaxda shayaatiinta ah. Wa qaala Cubaada bnu Saamit radia allahu canhu, Cubaada bnu Saamit wuxuu yidhi: ru'ya almu'min kalaamun yukallimu bihi arabu cabdahu, riyada mu'minka waa hadal Ilaahay kula hadlayo yacni addoonkiisa, fi lmanaami, hurdada dhexdeeda. Yacni qofka mu'minka Ilaahay riya ayuu tusinaya. Riyadaas waxay noqon kartaa bishaaro ama digniin. Yani waliru'ya malakun muwakkalun biha, riyada waxay leedahay malag oo loo xil saaray. Yuriiha alcabda, addoonka ayuu tusinayaa, fi amthaalin tunaasibuhu wa tushaakiluhu, yacni mithaal oo isaga ku habboon oo yacni u qalmo, yani tusaale ahaan ayuu ugu keenayaa yani malaga oo riyada mas-uulka ka ah. Yani qofka qaab ayaa loo tusayaa, tafsiir ayay u baahanayaan qaarkood, qaarkoodana tafsiir uma baahanayaan riyooyinka. Yani riyooyin waxaa jiro toos usoo baxo. Marka riya kaste yani maaha inay tafsiir u baahan tahay. Riyooyinka qaar dhab ayay usoo baxaan, qofka siduu ku arkay. Yani fayadribuhaa likulli axad bixasabihi, yani qof kaste wuxuu u keenayaa mithaalka si ku habboon qofkaas, yani oo munaasib ku ah xaaladiisa. Yani qofka goormay riyadiisa dhab noqonaysaa? Dadkoo dhan riyadooda marmowda yani dhab ma noqotaa, ama dad qaar ayaa riyadooda dhab noqoto, dadka qaarna riyadooda been ayay noqotaa? Marka wuxuu leeyahay yani Calaamooyinka lagu garto qofka riyadiisa dhab ay noqonayso waa qofka runta sheego, yacni qofka runlowga ah oo runta sheego riyadiisa dhab ayay noqotaa. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo caadi ahaan beenta, yani maxaa yeele beenta aslan waa xaaraan fil asaas yani. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamooyinkaas qofka inuu yahay qof xalaal cunayo, yacni qof aan xaaraan ku quudanaynin. Yani qofkii cunayo cunto xalaal ah, qofkaas riyadiisa dhab ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu ilaaliyo yacni awaamirta Ilaahay iyo nawaahida, yani wixii laga reebay inuu ka fogaado, wixii la amray inuu sameeyo, waajibaadka diinta inuu ka soo baxo. Waxaa ka mid ah inuu ku seexdo tahaaro, asoo daahir ah inuu seexdo, yacni asoo weysa qabo, weliba inuu isku dayo inuu qiblada xaggeeda u seexdo, in Ilaahay uu xuso. Yani marka meeshan mararka qaar waxaa la arkaa qof oo gaal ah riyadiisa inay dhab noqoto. Taas marka waxay noqonaysaa xaalad istithnaa'iya ah, yani way dhici kartaa, lama diidana qofka gaalka oo aan muslimka ahayn riyadiisa inay dhab noqoto. Taariikhda waxaa ku sugan dad badan oo gaala ah riyooyin la tusay, riyooyinkaas la tusay ay soo baxeen yani. Laakiin guud ahaan waxaa riyadii soo baxayso qofka markuu yahay qof runlow ah, yani oo xalaasha cunayo. Gaalada way kala duwan yihiin, qaar yani waxaa jiro oo dad aan dulminin oo iska ilaaliyo xumaanta, yani run sheego oo is ilaaliyo, yani wanaagsan asal ahaan. Waxaa keliya ka dhiman inuu Ilaahay rumeeyo, yani hadalkiisa iyo dhaqankiisa way toosan yihiin, bas keliya waxaa ka dhiman inuu islaamo. Yani way jiraan dad noocaas ah. Yani hadda waxaa la helaa mathalan qof gaala dad aan dulminaynin. Gaaladoo dhan ma aha dadka oo Ilaahay aan rumaysnayn inay daalimiin yihiin, dadkay dulminayaan. Yani dad waxaa ku jiro oo masaakiin iska ah. Qofkii raba in riyadiisa ay dhab noqoto waxaa laga rabaa inuu sifooyinkan ku dadaalo. Yani marka Ibn Alqayim wuxuu leeyahay: waman araada, qofkii rabo, an tasduqa ru'yaahu, riyadiisa inay rumowdo, falyataxara sidqa, ha ku dadaalo runta, wa akla alxalaal, iyo cunitaanka xalaasha, waalmuxaafadata cala alamri wannahyi, iyo inuu ilaaliyo amarka Ilaahay iyo nahyiga Ilaahay, yani wixii la amray inuu sameeyo, wixii laga reebay inuu ka haro. Walyanam calaa tahaaratin kaamilatin, ha ku seexdo tahaaro dhammaystiran. Yacni tahaaro dhammaystiran wuxuu ka wadaa weyse qaad, mustaqbila alqiblati, qiblada asoo u jeedo. Wayadkuru llaha, wuxuu xusayaa Ilaahay, xataa taglibahu caynaahu, ilaa indhihiisa ay yani ka adkaadaan, yani ilaa uu ka ooyo. Yani fa ina ru'yaahu laa takaadu takdibu ilbatta, yani riyadiisa markaas maba laga yaabo inay been noqoto. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu arrintaas ku dadaalo.